Isxilqaamayaal bartay cilmiga beeraha ayaa dhulbeereedka magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle waxa ay ku tijaabiyeen 7 nooc oo ka mid ah bariiska dunida ka baxa. Waxaana ay sheegeen dadka bartay cilmiga beeraha in arrintana ay muhiim u tahay haddii la fuliyo wax soo saarka beeraleyda Hirshabelle. Cabdishakuur Shaasha ayaa warkan nooga soo diray magaalada Jowhar.
Waa mataqaanaa meeshaan waxaa noogu yaallo 7 nooc oo bariis ah. Todobada nooc oo bariiska waa nooc cusub oo toddobada waa cusub yihiin, si marka loo ogaado cimilada inay ku bixi karaan.
7 nooc oo ka mid ah habka beerista casriga ee bariiska ayaa lagu tijaabinayaa dhulbeereedka Jowhar. Khuburo baratay cilmiga beeraha oo ku bahoobay horumarinta tacabka lana magac baxay Danwadaag ayaa tacbatada baraya habka ugu sahlan ee loo beeran karo bariiska. Waxaana dhulbeereed aan sidaasi uga fogeyn Jowhar ay ku beereen 7 nooc oo ka mid ah noocyada bariiska ee la cuno.
Ilaa iyo dhulka bariiska ku beernaa waagi dowladda dhexe jirta waxay ahayd 6000 iyo ka badan. Bariiskaasoo aad iyo aad waddanka aad looga isticmaali jiray, meelo badan laga beeri jiray, laakiin hadda bariiska wuxuu ku soo aruuray Jowhar keliya. Marka waxay danta u aragtay Danwadaag in horumarinta bariiska horey loo qaado, maadaama uu shaqo abuur badan leeyahay, dadkana ay aad u isticmaalaan, isla markaasna uu yarayn karo waxyaabaha bariiska dibadda ka imaanaya.
Bariis cadda runtii waa jecel yihiin Soomaalida, laakiin markuu jajab leeyahay lama jeclo. Bariiskan hadduusan jajab lahayn oo bariis fiican soo baxo, waxaa hubaal ah ninka maxaa la yidhahdaa ganacsadahane inuu ka faa'iidaysan doono.
Adduunka two systems wax uu beertaa: system oo la isticmaalayo chemicals la isticmaalayo iyo system la isticmaalayo ma arkino organic farming la yiraahdo, oo la isticmaalayo waxyaabaha naturalka ah sida digada xoolaha iyo waxyaabo kaloo xataa insecticideskan chemicalskan noo bedeli karo oo wadanka laga helo oo la buufi karo organic iyo inta Mozambique laga keenay. Marka
Midda labaad, nooc variety weliba.
Kani waa mid ka mid a beeralayda Jowhar, waxaana uu la riyaaqay beeraha bariiska ah ee la beeray. Waxa uu weydiiyey kooxdan la magac baxday Danwadaag habkan casriga ah ee degdegta ah oo ay ku soo saareen beero bariis ah oo aan horey loogu baran deegaankan. Isaga iyo koox kale oo su'aalo qabay waxaa u jawaab celiyey khubaradan Danwadaag ka socota.
Muuqaalkiisu siduu ma arkaysaa ogyahay haddii uu ula shafo oo qubka laga fiiqo intaadan dhigin ka hor, idinka haddaba ka reebteen ma arkaysaa wax oo sawira ah oo food maxaa la ii sheeg photo data ah, macnaha sawir ahaan intaadan dhigin ka hor xabadiisa oo ahaa sawir ma ka reebteen oo ma ka heli karnaa?
Hadda hal kaleento sii dhis oo ka laban ma laha, kaligiis buu hadda taagan yahay. Laakiin waxaa la rabaa marka beeritaankiisa ama breedingkiisa marka la sameynayo, meesha lagu sameynayo inay meel oo nadiif ay ahaato, beer oo galey.
Xuseen Aadan Jimcaale Xuseen Gaabow waxa uu sharaxayaa dhibaatada lagu qabo bariiska ka soo baxa deegaankan oo halka kiish qiimihiisu uu yahay $14 oo keliya.
Hal maraa bariiska lagu yaacay, aadaa loo tacbay, beerihii quality badan ma ka soo go'aayo. Intii hadda wuxuu joogaa 16, 8, $16. 16-kii doolar, $2 waxaa iskale warshada iyo canshuurta. $14 jooga bariiska. Waxaanu ku qasbayaa beeraleydu ma la maalgelin, asaga been iyo iska orda wax ku sameeyey inuu bariiska suuq keeno. Marka waxaan rabnaa asoo 14 laga ambaqaadaayo, see beeraleyda asoo 14 ku gadaayo uu faa'iido ku heli karaa in la tayeeyo bariiska oo saa haddii loo tabca qarashka la yareeyo, laakiin quality-gan uu bato. Meesha hadda aan 2 tan ka soo saarno bariiska, haddii 4 tan la geeyo, 14 tire 10 xataa waa gadan karnaa asoo faa'iidayo. Magaaladan waxaa yimaada usbuuci 10 ana tire wax laga cuno bariis waa.
Oo Ciise Miinsaad nin la yidhaahdo beertiisaan ku bilaabay. Abuur Shiinaha aan ka xaday yaa meesha aan ku abuuray. Lama ogoleen in shicibka loo gacangeliyo bariidka.
Cabdi Aadan waxa uu beeranayaa bariiska ku dhowaad 50 sano, waana qofkii ugu horreeyay oo deegaankani ku beera bariis sida uu sheegayo, waxaana uu ka warramayaa taariikhdii uu soo maray beerista bariiska.
Oo bariiska taariikhdiis waa idin sheegay, 50 sanaa laga joogaa, 50 sano oo baarey beer u dhow yaan ku abuuray bariiskii asaga ahaa waa shiitay. Markaan arkay kadibna dadkii oo dhanaa ku kacay. Oda Maxamed Nuuxow oday ay dhahaan reer baarey ah ayaa igu xigay.
Waxaa igu xigay Cali Ismaaciil, oday la dhahay, oonadkaan agtiis deganahay. Aduu rag badan oo markii dambe bariiska waa lagu yaacay, waa la bartay. Bariiskii oo tallaala lagu bilaabay waxaaba loo bedelay dambiishaada ku shiba sidii sisin ahaan u fardhi.
Jowhar waxay caan ku tahay beerista bariiska, waxaana ay ku heshay halkudhigyo kala duwan oo ay ka mid tahay "Adduunye Jowhar ka joog, aakhirana janno." Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.